Madaxweynaha dalka Kenya iyo dhigiisa South Africa ayaa gaaray heshiis cusub kadib markii uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu booqasho ku tegay bishii aynu soo dhaafnay dalka South Africa. Heshiiskan cusub ay labada dowladood wada galeen ayaa dhigaya in dowladda South Africa ay Kenya usoo musaafurin doonto dadka soo galootiga ah ee sida sharci darada ah dalkooda ku galay, halka dowladda Kenyana ay ka caawin doonaan dalkugalka muwaadiniinta Kenyaanka ee u socdaalaya South Africa in loo fududeeyo fiisooyinka. Heshiiskan ayaa sidoo kale dhigaya in dowladda Kenya ay dib u celiso dadka sida sharci darada ah ku galaya wadanka South Africa, kuwaas oo markii hore soo maray dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda South Africa ayaa sheegtay in sababta heshiiskan ay u gaareen labada dowladood ay tahay inay kordheen dadka Kenya kasoo galaya wadankooda. Waxay intaa ku dartay in iyagana dhankooda ay u fududeyn doonaan muwaadiniinta Kenya in si fudud ay u helaan dalkugalka wadankooda, maadaama markii hore uu ahaa mid aan u sahlanayn. Ganacsatada Kenyaanka ee u socdaala dalka South Africa ayaa caqabad kala kulma adkaanta dalkugalka South Africa, maadaama ay ganacsiyo isugu jira iibgeyn iyo soo dhoofin ka sameeyaan dalkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka South Africa u socdaala si ay u abuurtaan fursado nololeed, iyaga oo sameysta ganacsiyo yaryar iyo kuwo waaweyn, waxayna inta badan sii maraan dalka Kenya iyo dalal kale oo Afrika ah. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.